Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxay ahayd maalinimo Sabti ah ay Nofembar 2 ahayd 2024-ka. Kusoo dhowaada warbixinadeena kooban idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabe iyadoo laga duulayo xaaladda galbeedka gobolka City, ka jawaabista tabashooyinka shacabka ayaa waxaa kooxdii ka socotay xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalidu ay ku guulaysatay dayactirka ceelkaasi ku yaala magaaladaasi Casbuli oo cillad farsamo ay ku timiday, waxaana hadda uu bilaabay adeegii loogu talagalay kadib markii ay hagaajiyeen kooxdaasi ka socotay xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida. Shacabka ku dhaqan magaaladaasi Casbuli ayaa aada u soo dhoweeyey, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan. Sidoo kale wararkeena galbeedka gobolka City ayaan ku guda jirnaaye, xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka deegaanka Soomaalida oo ka jawaabaya tabashooyinka shacabka barakacayaasha ayaa waxa uu gargaar raashina gaadhsiiyey shacabka ku sugan xarunta degmadaasi Dayne Qaraf, islamarkaasina u qeybiyey raashinada noocyadiisa kala duwan shacabka barakacayaasha ee galbeedka gobolka City, gaar ahaan Garbaciise iyo nawaaxigeeda kasoo barakacay ee ku sugan xarunta degmadaasi Qaraaf. Waxayna mas-uuliyiintu iyagoo ka jawaabaya cunno yarida iyo tabashooyinka iyo baahida guud ahaan barakacayaasha galbeedka gobolka City ay wadaan qaybinta raashinadan qaybaheeda kala duwan, waxayna ka mid tahay dadaalada ballaadhan ee xukuumadda deegaanku ugu jirto sidii looga jawaabi lahaa tabashooyinka shacabka. Waxaana raashinkaasi la gaadhsiiyey ee isugu jira bariis, saliid iyo qaybaha kala duwan ee raashinada soo dhoweeyey shacabka la guddoonsiiyey ee barakacayaasha ku sugan tuuladaasi xarunta degmadaasi Dayn ee magaaladaasi Qaraaf. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sidoo kale wararka naga soo gaadhaya guud ahaan dalka ayaa waxaa ka mid ah dhulgariir ayaa laga dareemay magaalada Addis Ababa mar kale maanta iyo sidoo kale guud ahaan agagaarka Awaash ilaa Fantaale. Dhulgariirkan kala duwan ayaa ilaa shalay ka dhacay degmada Awaash iyo sidoo kale Fantaale nawaaxigeeda, kuwaasoo lagu qiyaasay cabirkiisa 4.6. Dhulgariirkan ayaa marar badan ka dhacay deegaanadaasi, balse wax khatar ah u geystay ma jirto maadaama uu cabirkiisu yahay mid yar. Sidoo kale waxaa maanta ciidanka cirka Itoobiya ay ka qalin jabiyeen oo takhasus leh kuliyadda kala duwan ee ku taala magaaladaasi Bishufto. Ciidanka cirka ayaa ka qalin jabiyey xirfadlayaal ku takhasusay dayactirka dulimaadyada iyo dayuuradaha oo muddo tababaranayay. Ciidankan ayaa waxaa la baray oo ay ku tababarteen dayactirka duulimaadyada, dayactirka diyaaradaha Ethiopian Airlines, islamarkaasina waxay diyaargalow ballaadhan u sameeyeen oo ay halkaasi ka qaateen kuliyadda ku taalla Bishuftu. Taliyo ku-xigeenka ciidanka cirka ee dhinaca saadka sare ee ciidanka cirka ayaa waxa uu sheegay kooxahan ka qalin jabiyey inay barteen xirfado kala duwan oo la xidhiidha duulimaadyada iyo sidii dayactir loogu samayn lahaa, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay waxyaale ay barteen ay ku dabaqaan shuruucda wadaninimo iyo sidoo kale u adeegaan waddankooda. Xooggan ugu jirtaa sidii u soo saari lahayd ciidamo kala duwan oo ku tababaran xirfado kala duwan, islamarkaasina waxaa kooxdan ay ahayd kooxdii lixaad ee halkaasi ka qalin jabisa, islamarkaasina waxa ay barteen xirfado kala duwan oo dhinaca dulimaadyada cirka, iyadoo waxyaalihii ay barteenna ay faa'iido sare ku tilmaameen, islamarkaasina ay sheegeen inay waddankooda ugu adeegi doonaan. Guudaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobneeda caawa. Haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada.